Maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa maanta sameeyey olole ballaadhan oo ay ku banaynayaan wadooyinka xidhan ee degmadaasi iyo sidoo kale wadooyinka kala duwan ay ku soo durkeen dadka hareeraha ka xiga. Maamulka dowladda hoose ee degmadaasi oo adeegsanaya gaadiidka kala duwan ee wadda bannaynta ayaa waxaa kala qayb qaadanayay shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wadaamago. Maayirka degmada Wadamago Maxamed Axmed, ku-xigeenkiisa Farxaan Maxmed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago Yaaquub Axmed Ibraahim Goosrad ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay maanta ku banaynayaan wadooyinka kala duwan ee degmadaasi.
Waxaannu halkan ka bilownay degmada Wadamago howlgal lagu fulinayo in la hagaajiyo oo la banneeyo waddooyinkii hore ee degmadu lahayd oo ka koobnaa 26 waddo. Saaka waxay dowladda hoose ee degmada Wadamago ka howlgashay sidii loo nadiifin lahaa ee loo bannayn lahaa 26-kaa waddo. Howlgalkaad aad arkaysaan ee socdaa wuxuu daaran yahay sidii 26-kaa waddo loo nadiifin lahaa. Waxaannu halkan baaq uga diraynaa bulshaweynta reer Wadaamago inay ilaashtaan waddooyinkooda, maadaama waddadu ay tahay halbowlaha ummaddu ku kala socoto. Shaqadiina sidaa arkaysaan way socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu guul ay inoogu soo dhammaato. Waxayna soconaysaa shaqadani muddo 3 cashaa oo la bannaynayo dhammaan waddooyinka degmada oo idil.
Sidaa xogayuhu sheegay, saaka waxaan bilownay shaqa aad iyo aad muhiim u ah oo ah bannaynta waddooyinka hore u baxay ee degmada. Shacabka Wadaamago iyo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo bahda dee haweenkuba aad iyo aad bay nooga qayb qaateen. Si wacan baan noo soo dhaweynaynaa. Waa shaqo ka mid ah shaqooyinkii qaban jirtay dowladda hoose Wadaamago.
Dadweynaha sida habsamida leh u soo dhoweeyey wadda furistii degmada oo waddooyinkeeda ay xidhmeen, dhir iyo ma garanaysaa iyo xeryaadhiyo iyo oodo iyo wax ay xidheen, oo ay saaka si habsamiya waayeelkii, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, waxgaradkii intiiba ay gacanta saarayaan oo ay waddooyinkoodii furanayaan. Taas waxa weeye Ilaah baa mahaddaa leh. Waddooyinkii waa la furay, way furan yihiin, waanuna wadi doonnaa. Shaqadiina si habsami leh ayay u socotaa oo nabadgelye leh. Ilaahay baa mahad leh, waana taa socotaa ee gacanta lagu hayo.
Sidoo kalena qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi Wadaamago ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ballaadhan ee maamulka dowladda hoose ay ku banaynayaan waddooyinka xidhan.
Aad baan u soo dhaweynaa saaka dowladda hoose oo waddooyinkii xidhnaa furaysa. Runtii waddadu cid kasta waa u muhiim. Waxyaabaha in laysku khaldana maayo, waxyaabaha laysku hayo iyo waddooyinka waa kala nooce. Waddooyinku qof kasta waa u baahan yihiin. Booyadihii baa meel alla meelay maraan waayey. Dadkii oo dhan baa ka cabanaya waddooyinka dhagaxa lagu rogay iyo kuwa la xidhay.
Markaa dowladda hoosena way ku mahadsantahay. Shacabka Wadaamagoona waxaanu ka codsanaynaa inay si mug iyo miisaanle 3da cisho ay waddooyinku soconayaan in waddooyinka loo wada banneeyo.
Khaasatan Wadaamago oo maanta anaad ugu farxsanahay sida shacabkeedu uu ugu farxsanyay wadooyinka qiimaha leh ee la saarayo, iyadoo aan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax maxay hayday toona aanay ka jirin, ay si u godogoshay si toosa cagaftu. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Haddaannu dadweynaha reer Wadaamago nahay, arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu oomanayn. Waddooyinkiibaa xidhmay, maxay tay booyadii baa meelay maraan waayey. Aad iyo aadna waa u salaamaynaa maxay tay maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba ee arrinta noocaasa soo agaasimay.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland,